Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey go'aan mamnuucaya in madaxda Somaliland ay la kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo saaka loo qeybiyey nuqullo ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wahagaag, iyadoo ay dad fara badan xilligan ay hadal hayaan in xeer cusub la keenay golaha wakiilada Somaliland oo ku aadan la kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa hadda xafiiskiisa kula suganaya guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax si aan arrintan wax uga weydiino. Guddoomiye, bal xeerka cusub bal sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xeer cusubi ma jiro. Waxaa jira go'aan golaha baarlamaanka labada aqala baa 12-kii bishii tobnaad 2003-dii bay go'aan ka soo saareen cidda la kulmasa inaan lala kulmi karin shirarka loo qabanayo Soomaaliya inaan laga qeyb gelin. Waxay 2003 golahan uu ka horreeyey. Waxaa markaa wax cusub maaha, waxa weeye maadaama hadal bilaabmay, xildhibaanaduna xitaa ayan la soconba kii hore wakti hore uu ahaa. Waxaa ka dambeeyey go'aan kaloo kale oo soo baxay bisha shanteedii bishii labaad 12-kii, oo xukuumaddu ay codsatay in loo fasaxo inay shirarka ay ka qeybgeli karaan markii loo arko inay dan Somaliland ugu jirto, iyagoo dhowraya dastuurka iyo madax banaanida Somaliland. Marka gebigiisu ka dambe labadaa qodob buu ahaa, in la taageero shirkii London iyo in loo fasaxo. Labadaasaa go'aan kale haddana loogu fasaxay. Laakiin go'aankii hore ee wakhtigaas soo baxay ee lagu mamnuucayay sidiisiibuu u taagan yahay. Marka maadaama hadalla soo baxeen oo xildhibaanadii laftigoodii waa hore ahaayo ayaan la socon, waxaanu doonaynay iyo shacabka laftigiisu inuu ogaado wixii la bedelay iyo wixii go'aankii hore inuu sidiisii yahay iyo qodobada laga bedelay, inaan dadka ka wacyigelino maadaama hadalla soo baxeen. Intaasay ujeedadu ahayd. Mana cusba, cidna ulama jeedno, laakiin annaga waxaanu nahay sharci dejin baanu nahay. Waxa weeye sidaasaanu xildhibaanada ugu baraarujinayna inay la socdaan markii wax laga weydiiyo ayan odhan kii hore waa la baabiyey, mid cusub baa la sameeyey.
Gudoomiyuhu waxa uu mar kale sharaxaad ka bixiyey xeerka madaxweynuhu u soo gudbiyey ee ku aadan doorashooyinka.
Xeerka doorashooyinka golaha ma aha sama qaybsiga, waa xeerkii isku dhan oo diiwaangelintii ku jirto, komishinkii ku jiraan, dowladihii hoose ku jiraan. Waa xeer guud baa la yidhaahdo, xeerarkii yiil baa laysku soo ururiyey, golahana loo soo gudbiyey. Goluhuna wuxuu ka qabsanayaa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu xaqa u lahaa ayuu marayaa. Marka golaha wuu soo gaadhay, waana haynaa, waxaanu noo gudbinaynaa guddidii arrimaha gudaha ee ku shaqada lahayd. Marka xeerkaasi wuxuu marayaa dee waxay xilgudashadii golaha wakiilada ayuu marayaa.
Hagaag, ugu dambeyn guddoomiye, waa run mudanayaal fara badan oo ayaa ku cusub golihii oon xeerkan la soconin, balse marka laga yimaado go'aankaasi, ma la odhan karaa arrinta waxaa maanta soo dedejisay in warbaahinta u soo bandhigtaan kulankii Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, anagu Faysal umaanaan soo dhigin. Waxa weeye waad ogtahay oo dee saxaafaddu ayaamahan oo dhan shacabkay wareysanaysay, shacabkuna hadalla kala jeeda. Qaar waxay leeyihiin go'aankii hore waa tii la bedelo, mid cusub lagu sameeyey. Marka si loo wacyigeliyo shacabka aan wixii jira, cidda fasaxa u haysatay, ciddaan u haysan, inaanu dadka ogeysino, xildhibaanadana isku annagu Faysal umaanana jeedin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.